الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم خالق السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. إلهي baa keligii mahadle, ilaaha khaaliqa ee noo qoray inaan xidhnaano muddada intaa leeg, qadarkiisana aanu ku xidhno, qadarkiisana aanu ku soo baxno ayaa horta mahad iskale. Noloshuna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaano muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaanu xidhnay 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaanu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaalo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooda uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala duwan yihiin, oo maanta haddii bannaanka aan joogi lahayn aanaan baran lahayn, laakiin maanta aan dareemi karayno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoo shalay haddaan suxufiyiina inaan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayay weligay in badan, ilaa intan Somaliland ay jirtay baan hormarayay, aan garaadaystay. Laakiin alxamdulilah haddana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas. Waan ka hadli doonaa waqti badan baan wax badan ka hadli doonaa insha Allah. Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyeyaasha, khaasatan wariyeyaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan, oo yacni waxaan ka wadaa
Sorry, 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 sorry.
Yani wakti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intaba na siiyey warfidyaanada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaanada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah, warfidyaanada suxufiyiintu. Hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay, waqtiga aynu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah. Anu walaalkay Maraykan buu iga yimid, halkan buu joogaa, intaasoo cishuu dadaalayay, wuu soo dhoofay. Waxaa laga yaabaa inaanu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wada hadli jirin, laakiin weriyahan wada noolnay oo noloshayda qayb ka ahaa, isagaan markaa walaala rumaayo. Dadaalkii iyo kartidiina maanta dee waa kuwa halkan ka muuqato, way tuseen. Waan arkay dad fiican oo dadaalay, karti u yeeshay inay xirfadooda difaacaan. Warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin, inay xirfadooda difaacaan ayaa xaq u yeesheen. Waa dadaasheen, waan idin mahadnaqayaa dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen. Qodobka weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aan leenahay inaan u noolaano ee warfidyaanadu ay u noolaadaan waa shaqadeenna. Bulshadu iyo dadka aan u warramaynaa waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulka kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, xaqumaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo, lagu kaantaro. Maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga, horumarkaaga laga shaqeeyo. Haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu, inaanu suxufigu xaqaa, inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen, ama been ha lagu sheego ama run ha lagu sheego, qofka dadweynaha ee shicibka ah ee loo shaqaynayo, haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay, waxaa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga oo hadduu ku dulmiyo mas-uulkaaga ku hadla. Meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga. Meesha lagu bahalagelinaya siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha. Suxufi haddaanad haysan, shaqadaaduna sumcad ma yeelateen, adeegaaguna mu noolaadeen, shaqadaaduna ixtiraam may hesheen, mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen, doorashana may qabsoonteen. 500 oo dulmi oo isguursan ayaa ka dhici lahaa halkaa haddaanu suxufi jirin. Marka suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegayo inaanu muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegayo inuu qarandumis yahay, waxa weeyaan ninka siyaasiga dan uu leeyahay buu marsadaa. Marka waxaan leeyahay ha aaminina. Waxaanad u aaminaya waxa weeyaan Adigu haddaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno, qofka wasiirkaad u shaqaynaysa, qofka mas-uulkaad xafiiskiisa ka shaqaynaysaa, 20 adeerkii iyo 20 maamulkiisaa buu keenay. Saxaafaddu waad ku gaadhsiisay qof wal oo muwaadino inaad si xorriyad u hadlo. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, dadweynaha caadiga ah yaa saxaafadda laydinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasay haysaa. Qalad iyo saxba way leedahay. Ana waxaan aaminsannahay inaan nahay suxufiyiin xirfad leh, dalkooda u shaqeeyey, dalkooda jecel, Somaliland cid walba ka jecel, Somaliland uga hiil badan, Somaliland ka jecel ka siyaasiga maamulaya ayaan aaminsannahay inaan anagu nahay. Waan mahadnaqayaa dadka kale ee ka shaqeeya xadhiggayga inay maaragtay mas-uuliyad iska saaraan oo aan soo baxno oo aan noqonno dad soo baxa oo xorriyaddoodii dib hela. Aad bay u mahadsan yihiin, walaalo fiican iyo dad wanaagsanna waan ka nimid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadkaan ka nimid oo xagga dambe insha Allah kaga hadli doona. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa biloodba wada deganayn oo xaqiisii xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafalaha oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in laysku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyey, ehelkayga, hooyaday, walaaladay, carruurtayda, xaaskayga, dhammaantoodba, iyo walaalada kale ee na soo booqanayey, ee noo hiilinayey, ee na ixtiraamayey, ee na jeclaa, ee na soo dhoweynayey, iyo askartii sida fiican noola dadaashay, nala shaqaysayba. Laakiin duruufo badan waxaan jecelahay inaan si saxa uga wada hadalno, waqti dheer qaadano. Taariikh badan baan qornay, nolol badan baan qornay, faham badan baan qornay. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan ka hadli doono wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxda ahba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ku soo baxnay sida maaragtay Cabdijibaar naloo sheegay cafis madaxweyne. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay, inkastoo aan aaminsanay badda inaan dulmi ku xidhnay, laakiin uu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baan nagu xukumay, xaqdaraan nagu xukumay, qaabka noo adeegsaday, waxaa noo adeegsaday, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin madaxweynuhu mahadsan yahay haddii uu dee cafiskaana isagu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha kale ka shaqeeyay.